Maraykanka ninkii Trump ahaa xalay warbaahintiisa ayuu ka iibiyey aragti la yaab leh. Waxa uu leeyahay nimankii Iiraan ahaa oo aan dagaalka kula jirnay, annaga iyo iyagaa israacayna, qaybo ka mida uraniumka ay hodmiyeen ayaan ka soo qaadaynaa iyadoo aan dagaal la gelin, xabad bilaaban. Miiska wadaxaajoodka ayaana arrimaha la iskula garta, ayuu leeyahay. Laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay dhaga dheertaan u dhigtay maaha. Trump waxa uu leeyahay iyo waxa lagu wada hadlayaba isma hayaan. Ma Trumpa gar leh, ma Iiraanaa gar leh? Yaase waxaan arrintan ay labada dhinac kala sheeganayaan xaqiiqdeeda ogaan karaa? Maxay Bakistan leedahay? Intaa waxaa dheer, nimankii Israa'iili ahaa ama Netanyahu uu hogaaminaya Israa'iiliyiinta ahaa waxay leeyihiin ninkii Trump ahaa waxa uu rabo iska yeerinayaa, inana waxaan ku qasbannahay bal inaan iska qaadanno. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'il ka soo baxa ayaa war qoraya la yaab leh. Nimankii Israa'iil ahaa Maraykanku waa iskaga qasban yihiin inay daba socdaan miisaskii talada, hannaanka wadaxaajoodka iyo weliba talooyinka diblomaasiyadda waxba kuma laha. Warkii marka waxay leeyihiin ninkii Trump ahaa xaggee noo wadaa? Iyana war baan kaa siin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda, dagaalka, dhaqdhaqaaqa jira, filashooyin laba ah oo la filayo dowladdii Iiraan ahayd oo 20 bilyan lagu gorgorinayo, Trump oo af nabadeed iyo af dagaal labadaba ku wada hadlaya, mustaqbalka, masiirka iyo jihada gobolka Bariga Dhexe. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay waraysi ayuu taleefonka ku siiya mid ka mid a warbaahinta loogu dhagaysiga badan yahay dalka Maraykanka, waxaana uu si weyn u faaqiday wadahadallada soconaya janalada hoose ee diblomaasiyadda. Waxaa la isku leeyahay gorgorinta weyn ee wadahadallada halka ay ku fooraraan. Laakiin waxa uu leeyahay nimankii Iiraan ahaa iyo innagu hal mar ayaan howlgal wada jira ka samayn doonaa gudaha waddanka Iiraan. Waxaan u soconnaa uraniumka la hodmiyey in aynu geyno meel gaar ah, weliba dal saddexaad, taasoo dowladda Iiraan ay aqbashay, buu leeyahay. Markii uu intaa yidhi, dowladdii Iiraan ahayd ayaa iyana afka furata. Waxay leeyihiin war ninku been badanaa, maxaa ku qasbaya waxaan oo hadal ah in uu dunida la wadaago? Haddii aan eego wargeyska Ra'yulyoom saaka, waxa uu qorayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay inay hakiso barnaamijkeeda nucleerka muddo aan la cayimin, islamarkaana ay joojin doonta, baa layidhi, taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe jooga sida Xisballah iyo weliba Xamaas iyo kooxaha kale ee ka howlgalaya gobolka. Trump ayaa hadalkan ku sheegay waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Maraykanka qaarkood, isagoo tilmaamay in Washington iyo Tehraan si wada jir ay uga shaqayn doonaan Maraykanka sidii loogu wareejin lahaa uraniumka la hodmiyo Iiraan ay haysato. Waxaana uu xusay in qorshahan uusan ahayn in ciidamada dhulka la geyn doono halkaasi, balse ay ku koobnaan doonta, buu yidhi, howlgal wada jira oo lagu qaadayo walxaha nucleerka ee waddanka Iiraan, kaas oo ay iska kaashanayaan labada dowladood ee dagaalamayay, balse hadda wadahadalka u fadhiya. Si kastaba hatee, Trump oo uusan bixin wax faahfaahin oo rasmi ah oo ku saabsan sida loo fulinayo howlgalkaasi iyo cidda weliba sida gaarka uga shaqaynaysa. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Iiraan oo hadlana waxa uu yidhi ninkan warka uu sheegayo lama qaadan karo, sidaa daraaddeed isaga ayaa doonaya in uu ra'yul caamka guud ee warbaahinta uu marin habaabiyo. Sidaas ayay dowladda Iiraan tiri. Waxa uu sheegayana ma soconayaan, bay leeyihiin. Dunidu waxay aad indhaha ugu hayaan dowladda Bakistan tillaabooyinka ay qaadi karayso iyo sida xaajada gobolka Bariga Dhexe ka taageen aan ugubka ahayn loo xallin karo, iyadoo diblomaasiyadda dalkan uu ciyaarayo waa Bakistane aan la aqoon waxaa ka soo bixi kara, balse laba qodob baa loo badinaya, ay leeyihiin warbaahinta ra'yiga ee galbeedka iyo weliba kuwa Carabta. Haddii aan isku ururiyo maqaalka ay qorayaan, waxa uu leeyihiin mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegaya in weli ay jiraan khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo caqabad ku ah, buu yidhi, in la gaaro heshiiskama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa.
Mas-uuliyiintan oo aan magacooda la shaacin, isagoo caddeeya baa layidhi waa mas-uulkaasi in aan wax heshiisa laga gaarin faahfaahinta arrimaha nucleerka, sida islamarkaana loo baahan yaha buu yidhi wadahadallo kale oo dheeraada oo ka qoto fog inta la aaminsan yahay. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in furitaanka marinka Hormus ee shalay la furay uu keliya u xirnaan doono sida Maraykanka ay uga go-aan fuliya buu layidhi heshiiska xabad joojinta ah. Waxaana uu intaasi ku daray in Iiraan ay rajaynayso in si hordhaca guulo ballaaran loo gaaro. Sidoo kale waxa uu xusay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay bixiso damaanad qaad buuxa oo ku saabsan arrimahaasi wadaxaajoodka iyo sida loo gabagabayn karo mashaakilka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee dhibaatooyinka waaweyn abuuraya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, wargeysyadu waxay sidoo kale leeyihiin indhaha caalamka ayaa kusii jeeda wareegga cusub ee wadahadallada u dhaxayn doona Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo la filaya in lagu qabto magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan maalmaha soo socda, iyadoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya. Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weeyaane ayaa sheegay in hadalladan ay si deg dega u socdaan, islamarkaana inta badan qodobada muhiimka ahaa la isku afgartay oo meel la isla saaray. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in khayraadda badeeda Iiraan ay sii saarnaan doonto ilaa ugu dambeyntii meel lagu soo xiro oo geed lagu soo xiro buu leeyahay qodobka ugu dambeeya ee la isku hayo. Haddii aan eego qaar ka mid a wakaaladaha warbaahinta caalamiga ah sida Reuters iyo The New York Times ayaa soo wariyey in labada dhinac ay diyaariyeen baa layidhi dukumiinta ka kooban saddex bog oo noqon doona baa layidhi saldhigga heshiis nabadeed oo waara. Sida ay sheegeen ilo Iiraani ah, dukumentigan ayaa qeexaya in Iiraan ay aqbali karto joojinta kobcinta uraniumka muddo 10 sannadood ah, iyadoo loo ogolaanayo kadib xadidaad cilmi baaris ah oo dheeraad ah. Si kastaba ahaatee, Tahraan ayaa diiday in uraniumkeeda la hodmiyo loo wareejiyo dal kale, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay mid aan suuragal ahayn. Warar kale ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu soo jeediyey in qayb ka mida uraniumka heerkiisu sarreeya loo wareejiyo dal saddexaad, halka qayb kalena lagu yaraynayo gudaha dalka Iiraan iyadoo la kormeerayo. Sidoo kale waxaa jira dalabyo dhaqaale oo ay Iiraan soo bandhigtay oo ay ku jirta baa layidhi helitaanka ilaa iyo 20 bilyan oo dollar iyo xorriyadeeda oo ay u leedahay inay saliiddeeda caalamka meeshii ay doonto ay ka iibsato. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ee The Axios ayaa sheegaysa inkasta oo horumar la sameeyey, haddana ay jiraan farqi weyn oo weli u dhaxeeya labada dhinac, gaar ahaan Maraykanka arrinta cunaqabataynta iyo nuclearka. Xogo kale oo soo baxaya oo uu baahinayay saaka telefishinka ABC News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa muujinaya in xiriirada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay weli socdaan, iyadoo la adeegsanaya kanaallo hoose oo aada uga duwan baa layidhi kuwii horey loo yaqaanay, waxaana suuragala in heshiisyo deg dega labada dhinac ay gaaraan. Wadahadallada ayaa sidoo kale kusoo beegmaya kadib xabad joojin kumeel gaara oo ay si weyn isula qaadaan dhigeen labada dhinac, haatanna loo malaynayaba in lagu ebyo colaadii muddada dheer ka aloosnayd gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka ee waddanka Iiraan, xilli wadaxaajoodku ay soconayaan islamarkaana la isjiljilayo iyadoo la taagan yahay miisaska ee diblomaasiyadda, ayuu hadal la yaab leh ka sheegay warbaahinta. Waxa uu leeyahay Maraykanku in uu ka daba wareego arrimaha la xidhiira wadaxaajoodka ma aha wax caadi ah. Waxa uu ka baqay magaga iyo tirada ciidamadeenna dhulku ay leeyihiin, tabta iyo xeelasha dagaalka ay u hayaan, dhiiranaanta iyo geesinimadeeda aan libiqsiga lahayn, iyo weliba soo jeedka dheeraadka ah iyo ilkuhaynta xuduudaha. Taas uu yidhi allay leeyahay haddii aad meeshan soo gasho waa lagugu dubanayaa. Sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada, taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Iiraan, Genaraal Cali Jahanshaahi, ayaa sheegay baa layidhi in xoojinta cutubyada dagaalka ee ku sugan xuduudaha ay sababtay in cadowgu uu ka laabto qorshihii weerarka dhuleed ahaa uu damacsanaa. Ninkan taliyaha ah ee generaalka ayaa tilmaamay in ciidamadu ay si weyn u xoojiyeen difaacyada, taas oo layidhi keentay in la yareeyo khatarta weerar toosa.
Oo dhulka ah oo ka iman karaya dhinacyada ka soo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka qorshaysan ee cadowga, buu yidhi, Maraykanka iyo dhinacan kale ee Israa'il ee koonfurta Lubnaan uu fashilmay, taas oo sababta, buu yidhi, in ay door ka qaadatay aqbalaadda xabad joojinta hadda socota. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay horey u qaadeen dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee dhinacyadan lagu garaaci karayo haddii ay diidaanba in ay wadaxaajoodkan aqbalaan oo ay hawshan sii socoto. Dhinaca Israa'il baan fiirinayaa, iyana warbaa saaka ka soo baxaya warbaahintooda. Dhinaca Israa'il, warbaahinta ayaa tilmaamaysa in ay la yaab ku noqotay hadallada Trump ee ku aadan xiisadda waddanka Lebnaan inuu ku xidho tan Maraykanka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay in ilo Israa'iili ah oo sheegaya in heerka siyaasadda ee Tel Aviv uu la yaabay fariinta uu Trump ku sheegay in uusan ogolaan doonin in Israa'il ay sii wado duqeymaha ka dhankaa Lubnaan. Aad baan ula yaabnay leeyihiin, toloma ayagaa iska leh. Isla ishaasi ayaa intaa ku dartay, baa layidhi, in dareenka ku jira Israa'il uu muujinayo suurtagalnimada dib loogu laabanayo dagaal lala gala Iiraan ay hadda tahay, baa layidhi, rajada laga qabo in heshiis la gaaro. Sidoo kale qiimeynta gudaha ayaa tilmaamaysa in aysan fulin karin, baa layidhi, dagaal cusub oo dib ugu qarxa, islamarkaana fariinta Trump ay ka dhigan tahay sidoo kale in dib loo bilaabi doono dagaalka, loo bilaabi doonin dagaalka Lubnaan. Warbixintu waxay xustay in Trump uu si adag uga digay olole laga gaaro heshiiska laga yaabo in Iiraan ay gasho, islamarkaana ay isku dayeyso in ay ku soo dhoweyso Israa'il iyo dowladda Lebnaan si loo gaaro isfahan dhammaystiran. Waxaa sidoo kale la sheegay in Washington ay cadaadis ku hayso Israa'il in ay dib u bilowdo wadahadallo ay la yeelato waddanka Syria. Dhanka kale, inkastoo Trump uu ku dhawaaqay heshiis xabad joojina oo 10 maalin qaadan doono oo ka dhaqangalaya dalka Lebnaan, haddana waxaa muuqanaysa dowladda Maraykanka guud ahaantiiba in ay leedahay heshiis ayaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno xiisadan, mana rabno dagaalkan inuu nagu sii dheeraado. Trump waa isbadbaadiyey, isagoo xaaladiisu iminka ay tahay mid uu ku badbaadiyey wejigiisii dhabta ahaa ee dagaalka. Waa mahadsantihiin.